Waar kii shan meelood meel wax ka qaadanayay, xogogaal baanu nahay, dowladdaan xogteeda haynaa. Kii shanta qof habaa qof laga dhiga. Nimankaas wax kale lama qaylinayaan. Laba qof baa u tego shan qofa, shantii qof bay 27 ka dhigeen. Dabeetana qodobaa la soo saaraa aan lagu heshiis ahayn, Subeer Awal ka tashan, shir loo qaban, laysu iman ayaa la iska soo saaraa sidii dadkii murqaami jiroo kale. Halkan arrinka la iskugu yimi uu guddoominayo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, wuxuu ka hadlayaa mawduucyadii waxa weeye ayaamahan baraha bulshada wareegayey. Raggii iga horreeyey baa hadlay. Beeshan aanu matelayna ee aanu dhaqanka u nahay waa beel Subeer Awal la yidhaahdo. Waa beel cid kasta oo si sharaf iyo karaamo leh kula nool Somalilaanta kale. Waxaa beryahaa soo noqnoqonayey inta guri la tago oo xoogaa koofiyadaa la qaato in waxa weeyaan la yidhahdo Subeer Awal waa ka halkan fadhiya. Dad baa suuqa laga ururiyaa, koofiyadaa loo geliyaa, salaadin inta la halkaa joogto waxa la doortay way yar yihiin. Dabeetana qodobaa la soo saaraa aan lagu heshiis ahayn, Subeer Awal ka tashan, shir loo qaban, laysu iman ayaa la iska soo saaraa sidii dadkii murqaami jiroo kale. Taa waxaa xigay in buug la soo saaray habeen dhaweyto. Buug waxaanay ogeyn malaa inamadaas inuu waxaa la qoraa taariikhda ay galaane. Buugga Somaliland o dhan baa ku sheekaysanaysaa. Dhegaha Somaliland waxaanu ka raalli gelinaynaa inaanaan annagu u dudin kaalin baa laga tegeye, hudheel baa laga tegayey. Masiirka Somaliland baanu aaminsanna inaanu leenahay. Dad waxaa ka cawda ma nihin. Subeer Awalle ma geeyo inta inay yidhi buug soo qorqoro in uu yidhaahdo waxa weeye waxa madaxtooyada calan baa la mariyey, kaalinna waa laga tegey, beena shaqaalena waa la eriyey. Dhaqan baan ku jiraa Somaliland oo Subeer Awala 127 qof oo bayrool ku jira oo shaqaalo dowladeeda marka la soo dareeriyo, waar inta halkan fadhidee Somaliland ee salaadiinta ah ee Subeer Awal ma jeel bay kaga jiraan? Maanay cabashadu soo gaadheen? Waxaan u ballan qaadaynaa dhallinyarta iyo haweenweynaha Subeer Awal ee dhogahooda looga dhigayo in dantii Subeer Awal la wado, wallaahi lama wado. Fariiqo yaroo isku tagtay oo waxa weeye maanta jeedinaya hudheel hebel baa la galay. Maanta TikTok haddaad saaka aragtay 8dii markaan furay ciyaalku ay daadaawadaan, waxa ka buuxay Subeer Awalo baasta wada cunaya. Sharaftii Subeer Awal baa ku ciyaarteen, karaamadiisii baa ku ciyaarteen, meel ka dhac baa ku samayseen. Waa inaa xaal iyo bolojiis ka bixisaa nimankii waxaa soo dheegayow. War tol baynu nahay, waynu talaynu isku leenahay, walaalaynu nahay, magacaynu wada leenahay. Subeer Awal ma geeyo in la yidhaahdo baasto loo soo sawiro, ma geeyo, xaashaa lilaah. Waxaan arkayay nin leh madaxweynaha shaarkaagii waa lagula xidha. Madaxweynaha shaarkiisii lalama xidhane, caqligiinaa laydinla xidhay idinka intiina halkaa joogta ee aan sandaladaan jirin sheeganaya, ee sandaladaan jirin sheeganaya, ee masiir aanu Subeer Awal heshiis ku ahayn maalin kasta soo saaraya. Waar in maadarayaal caqligiina ha caayina, intaasaa ceeb idinku filan. Waxaan u soo jeedinayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda, cabashadu de way iman kartaa, laakiin ciddii cabasho qabtaa oo cabanaysa oo ama wasaarad ka cabanaysa ama wax kale ka cabanaysa inay si sharaf leh wasiiradooda iyo cidda matelaysay mandate-ka haysata iyo barasaabada iyo agaasimayaasha guud inay u tagaan oo xalkooda ay xalliyaan. Laakiin ilaa maanta haddaynu nidhaahno qof baana naga soo saaray, waar kii shan meelood meel wax ka qaadanayay, xogogaal baanu nahay, dowladdaan xogteeda haynaa, kii shanta qof habaa qof laga dhiga. Nimankaas wax kale lama qaylinayaan. Laba qof baa u tego shan qofa, shantii qof bay 27 ka dhigeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.